Inaynu diidno danayste oo aynu howl ku dadaalo. Inaynu daacad ahaano oo aan danteena aqoono. Inaan danteena aqoono oo aan dadaalo dadaalo. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay,
Dibi Bayani Yusuf.
dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye, aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay.
Dib how laabanina, dib how laabanina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa SWTV, Soomaali Wadani TV, oo aalab uga barataan barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu insha Allah waxaynu diiradda saaraynaa, haddii eebba raalli ka noqdo, labada ciwaan ee noo saaran diiradda, labada ciwaan ee noo saaran shaashadda oo ah ciwaanada ah magacaabista xilalka xukuumadda, oo runtii aan leenahay xilalka xukuumadda. Marka xilalka xukuumadda ay magacowday ama madaxweynuhu uu ku dhawaaqay, ee runtii xilal aad iyo aad muhiim u ah, oo laakiin madaxweynuhu uu ku dhawaaqay run ahaantii waa xilal dad la leeyahay runtii aqoontooda leh ee shaqada loo egmadan inay ka soo baxaan aan ku rajo weynahay ayaa loo magacaabay. Laakiin qodobka aan aad u xiisaha badan waxa uu yahay, Mahadow, Mahad waxaan rabaa inuu Ikraan meel ku sheego. Mahad waxaan u qabanaynaa muddo 3 bilood ah ama 90 cisho. 90-kaas cisho waxaan u malaynaa in uu ku soo diyaarin doono kiiskaas oo dhammaystiran oo faahfaahsan, cid walba oo lug ku lahayd inuu keeni doono. Wuxuu noqon doonaa taariikhda meel fiican ayuu ku qormi doonaa haddii Mahad Salaad uu sabab u noqdo inuu keeno muddo 90 maalmooda dadkii ka dambeeyey ama ku lug lahaa xasuuqa loo geysan jiray saraakiishii Soomaaliyeed ee NISA, oo la ogyahay laftoodu in dad badan oo NISA la dilay, iyo dadkii ka dambeey jiray dhagaraha Dadka Soomaaliyeed lagu sameeyey mas-uuliyiintii ka dambeysay, haddii uu soo taago maxkamad, haba hadduu haba kuwa waaweyn ha weeya, hadduu doonee inta ku lugta lahayd liiskoodan uu soo saaro dadkii dhagarahaas ka dambeeyey, waxaan u rajaynaynaa inuu noqdo mas-uul ka soo baxa shaqadii loo egmaday. Laakiin hadduu Mahad meel uu maro ama la siyaasadeeyo ama arrimo kale ay timaado, Mahad wuxuu noqon doonaa nin taariikhda meel xun kaga qorma. Marka waxaan rajaynaynaa Mahad Salaad nin dhallinyaraha runtii wax barta waayo, walow jagadaasi loo baahan yahay, xilkaas xil culus uu yahay oo loo baahan yahay inay qoftu ay u lahaataa xirfad ama ay lahaataa shaqo ciidan ay ku lahaataa. Laakiin Mahad waxaan rajaynaynaa nin dhallinyaraa oo la qabsan kara waayo ama heli kara dad saraakiila oo gacansaar shaqada maaragtay dhinac kala wada. Marka Mahad waxaan u rajeynaa inuu kiiska Ikraan wuxuu u noqon doonaa daahfurka hanaanka siyaasaddiisa lafteedu, iyo waxa uu noqon doonaa xilkaas uu hayo, aaminaadda lagu aaminay iyo shacabka Soomaaliyeed rabalaayiga ama jawaab celinta ay ka celiyaan waxay noqon doontaa jawaabta uu ka bixiyo baaritaankii kiiska Ikraan, ciddii ka dambeysay iyo dadkii lugta ku lahaa. Waxaan rajeynaa inuu Mahad Salaad arrintaasi xil weyn iska saari doono. Mahado, waxaan ku leenahay ummadda Soomaaliyeedna u hiili, gabadhii qoyskii ee ka dhimatana u hiili, saraakiisha Soomaaliyeed ee gabadhaas la midka ah ee dhintana u hiili, ayadana u hiili, Ilaahayna ugu dhowow. Oo waxaan ku leeyahay wax kasta oo laguu sheego ka hormari Ikraan Tahliil cadaaladdeeda, si ay cadaalad loo heli lahaa dadkii dhagartaas ka dambeeyey sidaad u soo saareed. Waxaan rajeynaa in qodobkaasi aad muhiim u yahay barnaamijkeyga. Waxaan aad caaw ugu taab waan diiradda aan u saarayna waxay tahay, shacabka Soomaaliyed aan u weydiina waxay tahay, Mahad Salaad kaalintee leeg uu ka qaadan kara ama rajeynteee leeg ayaad ka qabtaa inuu soo saaro cadaaladdii dadkii ka dambeeyey Ikraan Tahliil iyo saraakiil kaloo ilaa hadda la waayey meel ay jaani cirib dhigeen oo la laayahay? Waxaan rajeyn doonaa in meydadkii meeshii lagu aasay iyo goobihii ee arrimahaas ka dambeeyeen inuu insha Allah uu hawsha koowaad xil wareejintu ay noqon doonto, iyo ciidanka nabad sugidda oo la falgalay hay-adda NISA sida uu uga sifeyn lahaa dadkii NISA ahaa ee sida uga sifeyn lahaa hay-adidii iyadoo la falgashay Shabaab, sidii looga sifeyn lahaa xubnihii Shabaab ee ka midka ahaa, maxaa la yidhaahdaa, NISA. Waxaan rajeynaynaa inaan caawa barnaamijkeena labadaas qodob ayaanu diirad saaraynaa. Shacabka Soomaaliyed waxaan rajeynaa inaan insha Allah aan u gudbi doono qof waliba bal aragtida uu ka qabo. Runaantii waxaa waaye su'aal cajiib ayay ku noqonaysaa ama waxay u noqonaysaa calaama su'aal dul saaran Mahad Salaad. 90 maalmood caawa bal naga qora, 90 maalmood waa 3 bilood. Caawa 24-tii Sebtembar, 26-dii Sebtembar waaye, 26-kii Sebtembar waaye, 26-kii Sebtembar. Marka Sebtembar, October, November, December, waxaan rajeynaa marka December, 26-ka December inaan jawaab celin dhab aan heli doono. Markaasi haddii ay 3 bilood Mahad Salaad ila dhaafto inuu cadaaladda keeni waayo dadkii lugta ku lahaa xasuuqii loo geysan jiray saraakiisha Soomaaliyeed. Gabadhii waxaa ka mid ahayd, runtii ka mid ahayd NISA oo lagu dilay Baar Ubax, oo sarkaaladda ka mid ah saraakiisha kaydka haya ama faylasha haya. Waxaa ka mid ah saraakiil kaloo NISA oo la waayey, dad Soomaaliyeed oo la waayey. Kuwaas kaba dhaaf, qaar inta la dilaa badda lagu tuuray meydkooda oo lasoo helay, qaar airport markay kasoo degay inta la dafay, la dilay, meydkooda badda lagu tuuray. Waa jirta waxyaabahaas o dhan. Waxaan rabnaa waxyaabihii kiisaskii ka dhici jiray ee ka dhexdhacay, maxaa la yidhahdaa, NISA ay ka geysatay airportka, dad masaakiin oo dalka dibaddiisa ka yimid oo halkaas baaro loo dhigtay, dib dambe aan loo arkin. Waxaan jecelnahay marka shacabka Soomaaliyeed inay la shaqeyna sameeyaan arrintaana. Mahad Salaad mid looga fadhiya tahay oo keeno dhagaarihii NISA ay geysan jirtay, isla markaasina dadkii dhagaarahaas maleegi jiray iyo godka Jilcow inuu baldi u fiirsho dadka hadda ilaa hadda ku jira ee la dhibaateeyey. Waxaa kaloo jira xataa dad xukunka Shabaab dhibaato inta qasab jirdi lagu sameeyey, dembiye aysan lahayn la qirtay, dabadeetana ma xukumo ay ku dhaceen, xukun ay ku dhaceen, ayadoo ujeedda laga lahaa ay tahay ujeeddooyinka laga rabay inta laga waayo kadib la yidhi kiiskaas qirta, inta la dilay la jir dilay. Waxaan u baahannahay inuu dadkii dhibaatadaas ku dhacday inuu runtii dib loo raadiyo iyo dadka xukuumada cadaalad darrada ay ku dhacday. Mahad Salaad, waxaan rajeyn doonaa in cadaaladda aad noqon doonto mid cadaaladda u heliya.
Maadaama aad tahay ninka runtii caawa ah taliyaha nabad sugidda qaranka loo magacaabay, waa labada qodob ka hortaada: dib u habeynta ciidanka sidaad uga saari lahayd ama geleelista sidii looga saari lahayd xubnihii Shabaab ee ku milmay xukuumadda, ee ku milmay, maxaa la yihahdaa, hay'adda nabad sugidda. Taas horta waajibaadka koowaad iyo waajibaadka koowaad sidii cadaalad u heli lahaayeen dadkii ay dhibaateysay nabad sugiddu, ee weliba si official qaar ay dishay, qaar maarata si xun loo dilay, qaar xukumo laga dhali dembiye aysan lahayn qoorta loo geliyey, xukumo sharci darrada ku dhaceen. Intaas waxaan rabnaa inaad Mahad Salaad runtii cadaaladdaas aday ku sugaysa, waxayna ku noqon doontaa midaad aakhiradaada ama aad ku hesho wax wanaagsan ama aakhira beel aad ku hesho. Labadaas mid noqon doontaa, labadaas unbay mid noqon doontaayo. Mahad Salaadow, waxaad u qaylinaysa waxay ahayd shalay war cadaalad waddankan hala helo, war waxaad mucaarad u ahayd maxay ahayd si dalkan ama aad u dagaalamayso waxay ahayd in cadaaladda shaqayso. Maanta xafiiska lagu dhiibay waa xafiisyada Soomaaliyeed ka mid a oo u baahan cadaalad darro ay ka jirto. Waxaa laga rabaa marka inaad ku soo yegleesho, aad ku soo dabaasho cadaaladda, aad ku soo dabaasho cadaaladda, aad ku soo dabaashaa waxay keeni doontaa dad badan oo Soomaali ayay wax badan u tiri doontaa. Waxayna noqon doontaa mid Ilaahayna kugu jeclaado, ummadda Soomaaliyedna ay kugu jeclaato. Mustaqbal nin layraa tahay, mustaqbal fiican ayaa waddanka leedahay, rajaa ka leedahay. Haddii aad tan ku guulaysato, waxay noqon doontaa taariikh fiican oo ay ku gasho seefeegaada, Ilahay xaggiisana aad ka helid. Maxaa waaye, hay'addan waxay hay'adda keliya oo waxay doonta samayso. Marka cadaalad u heli Mahadow, waxaan rajaynaynaa, Mahad Salaadow, waxaan rajaynaynaa inaad insha Allah Ilaahay kuu guuleeyo, annagana waa kuu guwaabinaynaa. Runtii tan waxay soo martay, tan waxay hay'ad dadka Soomaaliyeed silcisa, dhibaataysa. Dad waxaan arkaynay tagsiilayaal mooto bajaajo ka wada oo masaakiina oona waxay taa lug kuleeya aysan jirin, la dhihi jira inta la dilo dembiyadaasaan gala qiro. Dad waxaa jira iyadana sidaa og tahay yarkii sarkaalka ahayo kale oo ii sheeg maxaan ku yidhaha Jubbaland ka soo jeedo la dili oo la dilay, la yidhi bal haddii aadan saas samaynin saasaan ku yeelina. Marka dhibaatooyinkaas oo dhan baa jira. Maanta Mahadow, maanta waxay taagan tahay in adigu Farmaajo amnigiisa maanta adigu aad mas'uul ah ka tahay. Adduunyada saas isu bedeshay. Farmaajihii shalay dadka eryanayay, dadka rasaasta ku eryanayay, maanta amnigiisa ninka mas'uulka ah Mahad Salaad adiga waa. Farmaajo maanta amnigiisa waxaas mas'uul ka ah ee dhadhaaqiisana inaad la socoto loo baahan yahay maanta waa adiga waa. Maxaa waa taliyihii nabad sugiddaa tahay maanta. Marka adduunya saas isu bedeshay. Maanta amniga dalka gacanta lagu gelay waxaa ku hoos imaanaya oo gacanta aad ku haysaa waxay tahay amnigii Farmaajo. Maanta ninka gacanta ku haya waa Mahad Salaad. Caawa la weydiina bal adduunya waa taasaa. Bal Ilaahay aan ku ma waxaan sugay caawa Maha Salaada amniga Farmaajo mas'uulka ah caawa wax laga weydiina hadday wax yar gaaraan oo caawa Maha Salaad amni oo mas'uul ka yahay ayuu ku jiifaa. Waxaa kaloo la yaab leh, adduunya waa taasaa, taliyihii nabad sugidda waay ee qayb lixaad le ayuu amniga ku leeyahay, weliba amniga sida gaarka ah madaxda iyo meelaha qaarkood amnigooda mas'uul ninka ah asiga waay. Maanta waxay maraysaa adduunya waa taas u taalo. Maanta Farmaajo amnigiisa waxaa mas'uul ka ah Maha Salaada la weydiinaa. Maha Salaadow, maanta waa taas adduunyada ay u taallo. Mahad maaragtay Maha Salaad in maanta la weydiinayo amniga Farmaajo sida ninka sugaya inuu asigee oo caawa amnigiisa iyo nabadgelyadiisa ninka mas'uul ka ah Farmaajo waxaa waay Mahad Salaad waay. Waxaa waa taliyihii nabad sugidda caawa. Waxaa kaloo adduunyada ay maanta runtii ay tahay, waxaa kaloo aan caawa aan uga faa'iidaysanaynaa ninka qabiirka amniga oo runtii amniga aad u yaqaana, run ahaantiina aan aad uga ammaanayno, waa la taliyaha madaxweynaha Xuseen Macalin oo runtii isna ah nin qabiira. Waxaan u malaynaynaa jogooyinkaas siduu u magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud waa inshaaray, laakiin kuwa gumaysi u shaqeeya, kuwa cadow u shaqeeya, kuwa Itoobiya Eritrea u shaqeeya waxay leeyihin xanuun ba'an baaba hayaba. Waxay arkayaan in Xasan Sheekh jagooyinka uu magacaabay ay meel fiican ku socoto. Markaasada waxaa arkaysaa dhammaantood waa warayaa ka soo harta, waa waray iyo qeeldhaanay qeeldhaanay waxaan loo baahnayn iyo maaragtay dacayad aan loo baahnayn. Marka waxaan leenahay waxaas waa laga soo gudbay. Barihii bulshada lacagta lagu bixi jira waa dhammaadeen. Ooyinta inkaarta in ka soo harta, Shabaab aan noqono, Shabaab waddanka ha qabsado, military waddanka ha qabsado, waxaan ahayn kama soo harin. Waxaa keenaya daciifnimada ay qabaan iyo waxa ay ku jireen oo ah wax dulnimo ah. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed maanta waxay dareensan yihiin in nidaamkii Farmaajo ee caajiska ahaa, nidaamkii Farmaajo ee ahaa fadhiidka, nidaamka Farmaajo ee ahaa cadaalad darrada, nidaamka Farmaajo ee ahaa ee xikmadyaradii, nidaamkaas waa ku daayay. Maanta nidaam degan ee qabiira Waayo aragnimo fiican leh ayaa maanta madax mas-uulka ah maanta waddanka. Run ahaantiina waxaan leenahay xilalka hadda uu magacaabay, runtii waxaan leenahay dhammaantoodba waa xilal si loogu baahnaa iyo halkii loogu baahnaa ka soo baxay. Cid walba oo maanta kuwa maanta maarata u shaqeeya, maxaan ku yidhahdaa, kuwa u shaqeeya maarata, mararka qaarkood waxaan ku fikiraaba niyahow dadka hadda kooxdan Farmaajo waa arki jirno, ayaga iyo lama kala aqoon jirin ayaga iyo Shabaabe. Hadda markii ay weliba dhaceen, waxaaba soo baxdaba inay dhammaantood codka Shabaab ku hadlayaan, ay ku leeyihin Shabaab, Shabaab ayaan waddanka badbaadiyo. War waddankii Shabaab badbaadiyo ninka ku dhahaya soo Shabaab ma waa Shabaab? Waddankaasi ma badbaado? Waa waddanka waa badbaadsan, waddanku ceela ku dhaco. Waa yaa saas sheegaya? Waxaa sheegaya kooxdii Farmaajo waa. Marka qolooyinkan waxaad arkaysaa marka dalkan inuu baabo rajaba kama layo, waa waddankaba inaysan lahayn waxaaba ku caddeynaba amaba fir lagu qaldamayba. Waxaad dareemaysaa habdhaqankooda iyo nacaybka dadka Soomaaliyeed u qabaan iyo god buu ka dhacay, godka waddanka ku dhacay, god godaaba laga soo celshay, god isoo ku socdo laga soo celshay. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed maanta runtii waxaan leenahay meel wanaagsan hadda u socotaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in Ilaahay maarata ii sheeg waddada ay ku socoto in waddadaas Ilaahay ay noqoto waddo ay ku guulaystaan. Laakiin aan marka labaad ku celisho, caawa fariinteeda si gaar waxay u taabanaysaa ninkaas Mahad Salaada. Mahad Salaad caawa aad fariinteeda ugu socotaa runtii. Mahad waxaa waa tijaabo kugu socoto. Bal marka waxaan dhowr qofood ayaa waxaan insha Allah waxaan isku dayaa inaan commentigooda fiirsho. Dadaal waa gaari doonta, waa mahadsan tahay saaxiib. Nuur Cali wuxuu ku leeyahay sheeko noo taal maaha Soomaali South Italia. Wallahi saaxiib, hadalkaada ma fahmin ninka laleeyahay Nuur Cali. Nuur Cali oo hadalkaada kala bixi. Injineer Cali Dhuux wuxuu ku leeyahay asalaamu calaykum. Calaykum salaam saaxiib. Rooda Faarax wala istakfirlahi kula. Rooda Faarax, maxaa istakfirlahi ku tiri abaay? Ma noo sheegtid. Surriya Casri wuxuu ka hambalyo ayaan leeyahay, guul Mahad Salaad, Allah ciza. Sidoo kale ayaan u hambalyeynayna dhammaan. Anigu lafteeda waad i xasuusisay Surriyo Casayr, aad ayaan u mahadsan tahay sidaad ii xasuusisay. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay aniga lafteeda. Surriya wuxuu leeyahay Ilaahay ayaa na dhaafiyey Farmaajo iyo mujrimkii aamusna. Allah ciise, rumaad sheegtay, Allah na dhaafiyey. Laakiin waxaa loo baahan yahay wixii naga hadlaabay inaan saxno, wixii dunuubo la galay iyo wixii la galana inaan cidla looga tegin, la xasuusto, isla markaasina sharciga uu shaqeeya loo baahan yahay, oo dadkii saas ahaa dhibaatadaas dalka u geystay in lala xisaabtamo oo sharciga iyo shuruucda la mariyo. Dad badan waxay geysteen xaquuq, xasuuq badan geysteen. Waxaan rajaynaynaa dhammaantood horta mas-uuliyiintan oo aan leenahay mas-uuliyiinta oo xilalkan loo wada magacaabay dhammaantood kuwa mudan waaye, waana kuwa in lasoo dhaweeyo u baahan. Run ahaantii horta mar labaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyadan ka iloob. Suriya waa mahadsanta abaay macanto, saa ii xusuusisay. Suriya Casayr waa ii xusuusisay, waa mahadsanta. Hambalyo aan leeyahay Suriyo. Waxaan leeyahay dhammaantood la taliyaha madaxweynaha arrimaha amniga Xasan Xuseen Macalin oo ah qabiir amniga aad iyo aad ugu takhasusay, ahna runtii xilkii marka hore u ahaa taliyaha amniga Farmaajo, laakiin xilka ka degay markuu 3 bilood mase 4 bilood la shaqeynaya uu arkay hanaankii jilicsan iyo sida uu socdo Farmaajo inuu yahay nin aan lala shaqey karin, waddankana cadow u wada. Markuu arkay xilka iska casil. Aad aan ugu mahad celinaynaa. Maantana sidoo kale in madaxweyne Xasan Sheekh isla markii wareegtidii koowaadba uu asiga ku magacaabay. Waxaan kaloo aan u hambalyaynaynaa taliyaha maaragtay isha Villa Soomaaliya, agaasimaha guud ee Villa Soomaaliya, agaasima ku-xigeenka, agaasimaha madaxtooyada aruurka, agaasinka guud ee warka isna sidoo kale. Dhammaantood waxaan leenahay hambalyo. Ilahay waxaan ka rajeynaya dhammaantood. Ta kale waxaan caawadan ku la yaab leh gabadhaan wax xasuus waxaan la yaab waan ku qosla waxay tahay horta caawa Farmaajo waxaan ku qosla nafsiga waxa la yaab leh caawa Farmaajo waxaa waardeynaya ninkuu shalay rasaasta ku eryanaya caawa waardeynaya aad iyo aad, taasaa la yaab leh. Halo, salaamu calaykum. Halo. Ka xumahay. Waxaa la yaab leh waxaa waardeynaya horta waxaa waardeynaya ninkuu shalay rasaasta ku eryanaya, taasaa iga yaabis. Macnaa adduunyada isbeddelkeeda fiiri, Mahad Salaado shalay rasaasta ku eryanaya waaba ninka waardeynaya. Bal markaan kolasha waa idin furayin, qadkaa laidin furaa insha Allah. Farsamayaqaanku xaggiisa qadka inoo furi doonaa. Taleefonka WhatsApp kor ku qoran, kolasha cadiga naga dhaaf adigoo mahadsan, WhatsAppka naga soo waca. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Kolasha waa idin furayin.
Dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay.
Dushiina.
Allah Ciise, dib ha u laabanina. Halkaasay barnaamijka noogu socon doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaan insha Allah koloshan si toos u furno hadda oo qadka dadka alaba anagu barnaamij kaligeen sooma ma daadahine, shacabka nala daadiye aragtidooda, fikirkooda, annagoo runtii aan ogsoonahay inaan soo marnay hal sano iyo bar halgan dheer aan soo marnay, maantana miraheedii aan guranayno. Run ahaanteena loo baahan yahay in wixii naga qaldamana aan saxno, wixii in la saxo u baahan na ilaa hadda in la tilmaamo u baahanna aanu tilmaano. Run ahaanteena waa mid hadda la rabo inaan runtii mas'uuliyiinta noo joogtaan lafteedu ee aan u tilmaamno waxyaabahaan is leenahay wax in loo baahan in la qabto loo baahan yahay, la yidhaahdo armaatan loo baahan in la qabto, armaatan loo baahan armitan oo dhimantahay. Run ahaantii annagoo ku kalsoon mas'uuliyiinta joogtahay, haddana waxaa loo baahan yahay inaanu wax kasta oo aanu wada qaybsano. Mas'uuliyiinta dhammaantood hadda xilka haysaahay waa dad inta badan xil soo qabtay, xilalna soo hayay. Runtiina aan ogsoonahay inay ahaayeen nimankii guntiga dhiishis kaga dhigay ee muddada dheer xarbiga kula jiray maarata Farmaajo iyo koox tiimkiisii, tiimkii maarata ii sheeg ahaa, tiimkii ahaa runtii aad ogtihiin, tiimkii Tigray, tiimkii la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray, Eritrea iyo Ethiopia. Waan ogsoonahay inaysan maslaxad Soomaaliyeed wadin, dad kale Soomaali caburin. War waxaa la yaab laba sabir la'aanta, waxyaaba yaroo Facebook lagu soo qorayo wax la hal maala ayaa qofta xataa dhibaato lagu geysan jiray. Marka waxaa waaye damiir yarada iyo kartiyarada xukunkaas jiray ama maamulkaas jiray ayay ka mid tahay. Caawana waxaa waaye taariikhdu waa taas qorayso. Caawa ninkaas Maha Salaad la yidhahdo ayaa caawa amnigii dalka qaybta ugu muhiimsan ka ah oo la raba ee oo maanta amniga Farmaajo mas'uulka ah. Oo caawa haddii Farmaajo wax soo gaaraan waxaa la weydiinaa Fahad Mahada la weydiina, Maha Salaad le, war Mahadow, war adag waa soo qeyliyey, bala loo gurmado. Waana waa adduun saas u taallaa. Marka wax walba waxaa la iskaga daynaa in caawa ay tahay caawa mas'uuliyaddii amnigu qaybta ugu weyn dalka uu ku leeyahay Maha Salaad. Mahadna maanta amniga gacanta Farmaajo ama caawa amniga Farmaajo uu cidda uu ku sexana ay tahay Maha Salaad. Waa adduunyo si kale u taalla, waa adduunyo si kale u taalla. Waxaas ogaanaysaa dadka uu maanta amniga uu ka sugayo waa dadkii uu shalay xabadaynaya. Waxaa madaxweynaha ka Xasan Sheekh Maxamuud ood ogeyd hoteelka inuu ciidanka u dulgeeyey. Waxaa ogsoonahay wixii foolxumaha oo Farmaajo dadka uu ka ayuu haddana dhex joogaa. Horta dadkaas runtii waxaa arkaysaa dadka Soomaaliyeed inay yihiin ama dadka hadda xilka haya dhammaantoodba, ama haddaan si kale u yidhaahdo beelaha hadda beesha Hawiye ay yihiin beel aad u mug weyn una dulqaad badan. Runtii ninaan shalay xiirin xataa war reerka xataa qoyskan xiid baa la tahay aan xiirin, wuxuu ku xiirshay aysan jirin, wuxuu u xiirshay aysan jirin inuu maanta haddana ayagii dhexdooda uu ku nool yahay. Dadku laayay, carruurtooda maqan habeeni maalin. Waxyaabaha xumaanta waxaa ka mid ah hooyooyin ilmahoodii oo qaar la laayay oo Tigreega dagaalka la geliyey, maalin walba oyna hal habeen xataa uma jawaabin. Maalin markuu xilka wareejinaa wuxuu yidhi ciidamo 5,000 noo maqan, war imisaa dhimatay hal maalin, imisaa hooyo Soomaali oynaysay inta soo istaagta ma tiri war hooyo, hooyooyinkiinan wiilasha qarankooda u maqan yihiin, tababar baynu ku maqan yihiin. Hal maalin soo ma dhin, waa la beeninayaba. Taliyaha xoogga dalka Soomaaliya muxuu lahaa? Wax aan ka ognaha ma loo lahaa, waa ciidamo si gaar ahaaneed loo dirsaday. Fiir, Ilaahan ku dhaarshay, Ilaahay aan ku dhaarshay, waxaan weydiinaa bal ma maqasheen Farmaajo dhahay bulshada Soomaaliya hadla dhahay war dad ilaa habeen imaan gobollada Soomaaliya laga banaan baxay, Xamara laga banaan baxay, waxaa lahay carruur Soomaaliyeedaa maqan, meel la geey lama yaqaan. Hal maalin inta soo istaageen ciidankaas tababar bay jiraan, waa imaan doonaan. Hooyooyinka Soomaaliya ee walaacsan ee beenta loo sheegayo ha iska jiifan lama dhihin. Fiiri, lama dhihin ee waa lagu jeesteynaya, waa laga aamusay. Qaaraa carruurtooda lug ku yimaadeen soo fakadeen, qaar waa la dilay. Marka waxaan fahmaynaa 5,000 oo waa hadda maalin dukumentigooda la wareejinaya, 5,000 inay ka badnaayeen suuragal, inaan 5,000 ba hataa lafteeda qayb ka mid ay maqan tahana suuragal, laakiin waxbaa imaan doona. Marka waxaa la yaab leh maanta waaba sheegtay shalaxa u sheegi weyse yaab, waxyaabaha yaabka gudila ka mid tahay waxyaabaha maskaxa la'aanta iyo moral jabka kuuridaya. Waxaa ka mid ah habdhaqankii dowladnimo oo sidii ciyaal suuq camal loo dhaqmayo, dowladnimoba ka muuqanba. Dad baa waxaa arkaysaa ilaa hadda xanuunsan oo kulaha Farmaajo dal war dalkan hog iyo godob ka riday, Ilaahay haysa naga bixi intaas duu noogu simay, laakiin meel xunoo noola jeclaa, meel xunoo noola jeclaa, hog iyo ba'na waa noola jeclaa, laakiin Ilaahay baa naga bixin. Laakiin caawa asiga haysataho waxaad arkaysaa in asiga haysato, caawa asiga haysataa. Fiiri Farmaajo caawa haysataa, fiiriya wuxuu ku haystaa shalay ciidanka uu lahaa Ciidankii shal uu lahaa ama dadkii uu shalay rasaasta ku eryanaya ayaa maanta amnigiisa sugaya, halkaasay taagan tahay. Wallahi taasaa yaablo. Cashar adduunyada cashar loogu dhigo indhaxumadaas qof joogi kartaa jira. Waa garashiirada aa keenaysa, garashiirada keenaysa. Bal shalay meeshaan waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tirahdaa, war meel aadan hurin layskama hadlayo. Fiiri, meel aadan huri doonin layskama hadlayo. Waxaa haddana Soomaalidu tiraa, waxay Soomaalidu tiraa maanta ma waxaa Soomaalidu waxay tiraa, maamaha kale waxaa jirta, meeshaad bir urkaada geleed ay caraftaa la geeyaa. War meelaad hurayn iskama hadlayo, meeshaad beri dhibaatadaada geeleedna wanaaggaada marka hore inta caafimaad qabta la geeyaa. Shalay rasaasu uu dadku eryana babbab babbab, kii isla meesha shalay uu rasaasu ku eryana, isla shalay jidka rasaasu ku eryana, isla meeshuu digad. Waxaa deris laa kuwa rasaasu ku eryanaya, deris laa musharaxiintaa, deris laa, deris laa. Bal ilaahan kuu dhaashay, qoftaas damiir ma leeda? Maba ogaba dekanaha uu geystay iyo waxa uu geystay, ma oga. Garashiisu intaas waayba walaashiisoo ugu baaqaysa, warhaydha kasoo tag meesha dhahaysa arkaya. Waa ka aqli baanta iyadu. Wallahi markaan fiirsado gabadhaas waa waalantaa dhijar, laakiin waxaan u fiirsaday inay ka aqli badan tahay kana garasho dheertaaba, si ay u fahmaysaan usan fahmaynba, walow lafteedu ay layaab tahayba. 5 sano kama daa, 5 sano dagaalka gabadhaas ku haysay ummad walaalkeed ay ku haysay, lafteeda su'aalaa ku jirta. Waxaa meesha shantaas sano asagana shantaas sano uusan u jawaabin. Wallahi arrintaas labadaas qofood walaalaha la leeyahay, isku ab isku hooya, weliba xanuun ba'an ayaa dhexdooda yaal. Xanuunkaas laakiin xanuun nooc kalaa waa xanuun aana fahmi karin, waa qofta laakiin weyn ay fahmi karto. Walaalkaa inteeba sanood xanaaq u qabi kartaa? Walaalka oo aad weliba gacan kaa jibshay, lug kaa jibshay, laga yaabo inuu isha kaa rido. Waa dhacdo walaalo isla dhashaa indha iska rida, gacmo iska jibsha, ayagoo xataa dagaalamaya, rasaas isku rida, haddana wada socdo. Bal gabadhaas il kama maqna, luguna kama jabna, laakiin ilaa hadda 5 sane walaakid ku dhegantahay, saas ugu saarsantahay. Asigana juuq uma soo dhigno, kalama jecla inay heese, inay gabye, inay caytame, kalama jecla. Waxa taas isaga marka laftiisa ugu jawaab waayo, adaa su'aashaas adigaa isfahmi doona, is akhriso. Ingiriishka wuxuu yidhahdaa waxaa underneath, macnaha undernet, shabagad wax ka hooseeya, wax aan garan karno, inta aan garan karno waxaas waxaa intaan qiina ka weyn. Marka su'aashaas waa su'aal aad cajiib u ah, ilaah baa yaqaan, laakiin waa su'aal aad cajiib u ah, waa su'aal qof walbo qof weyn ay macno kale macno badan leh. Laakiin waxaan dhihi karaa gabadhaas waxaan aaminsanahay in waxay ku doodaysa ay xaq yihiin, doodda ay qabto mar walba ay sheeganaysaan qof laga gardaraya oo dulman inay tahay. Qofta dulmanna sideedaba dulankii qofta dulanta intay u jeedo ma iloobis, xataa hadday dhimatay qabrigeeda ka sheegayso. Waxay ku leedahay, war qoftaan soo qoftaas iyo shamaa. Qofta dulmanaha ah oo la dulmaahay waxaa waaye ma sabarto. Marka caawa ma waxaan leenahay Farmaajoa saxsanaa? Maya, Farmaajo ma saxsaneen. Farmaajo waa kaasa kuwa rasaasta ku bilaabay gurigooda caawa dhex seexanaya oo dhex jooga, ay leedahay, waroy yaan lagugu dilin meesha kasoo carari leedahay. Waa runteed, been umaysa sheegin, been umaysa sheegin. Asna garashadaas ma laha inuu ku garto. Jamiilada waxaa la tiri, Jamiil waxaa tiri, ninka dumaashiga waa ka xishooda. Waa runtaa, laakiin runtaa la sheegaya, been lama sheegaya. Gabadh waa la dadaatay walaashiis, waxbay u sheegtay, waxay u sheegtay inuu maqlo aroon. Anuu been ma sheega aqaano, beentana waa lagaga fiican yahay. Waa aad iyo aad umahadsan tahay. Waxaan Farmaajo waa tegey, maxaa ka rabtaa hadda? Ha Jamiilo, waa tegey, laakiin fiiri taariikhda waxaan ka hadlayna waa taariikh. Haddana waxaan sheegana waxay tahay wixii uu ka tegayan ka hadlaynaa. Hadda lafteedana waxaa waaye joogitaankiisan uma fiicna dalka, asna uma fiicna ummaddan, uma fiicna, waa la isku dambaabaa. Sababtoo ah ninaa waxaa la yidhahda kahor ninaa waxaa la dhahay qisadaanaa kugu filanba, tanaa kugu filan. Ninaa hadda kahor waxaa dhacdaa la yidhi wiiluu dhalay, wiil ayuu dhalay. Marka wiilkii curadka uu dhalay ayaa waxaa dhacday mas ayaa qaniinay. Maskii markuu qaniinay, odaygii maskii u arkay cunugii maskii odaygii markuu arkay ayuu wuxuu qaatay faas, kala daba orday. Odaygaa wuxuu ka daba orday maski, ila cunugii ka qaniinay, cunug ninkii curadka cidda u ahayo xoolaha waxa walba hawsha u hayay reerka. Markaasuu la waayey maski markuu ku dhufay isiri faaski waa la waayey, geed jir geed hoostiis god ku yaalo dalaq yiri. Markaasuu geed ku dhuftay, laba maro geed ku dhuftay, geedkiiyaa adiga faaski laba meelood ka gooy bis. Adigu maski waa fakaday.
Maskii markuu fakaday waxaa dhacday in odaygii reer miyigu iska taqaanaa wiilkii wiiluu jeclaana wuu ahay moogti. Laxaw waa iska laxaw, cunug wuu laxaw aad uu laxaw weyn ugu haya ilaa curudkiisa waa maaragtay. Wiilkii marka guriga alinkiisa meel geedkii iyo guriga u dhexaysa ayaa qabriga wiilka lagu aasay. Odayga markuu soo kaco si wiilkii indhaha ugu dhufto, maanaa qabriga indhaha ugu fiirsado, wiilkii wuu laxwa, maanaa wiiluu jeclaa waayo. Markaasuu fiirsaa subaxdii markuu soo toosaba qabriguu tagaa, waa fiirshaa qabriga. Marka geedkii ayaa marka qabrigu waxa u dhexeeya geedka iyo guriga ayuu u dhexeeyaa. Marka waa meel waa isu muuqataa. Maalinka dambe waxaa dhacday maskii waxaa la masow adiga iyo ninkii deriskaada ahaa oo wiilkiisa aad dishay in layda heshiisiyaa la rabaa. Wuxuu yidhi waa heshiinaa wiri, ma xuma, laakiin heshiiskeenu wuxuu hirgeli karaa wiri, wuxuuse hirgelaynu yidhi inta uu subax walba u jeedo yiri wiilkiisa budda wiilkiisa ama macnaha qabriga wiilkiisa intuu u jeedo, anna aan u jeedo yiri masaartii saawirtahayd ee aniga aan ka fakaday ee geedkan ku dhacdo yiri. Geedkii subaxdii markaan soo tooso aan arko yiri geedkan masaarta se u goysay markaan arko, war ninkan meeshaas masaartan waa kula goy rabtay, war tana ninkii masaartan kula damacsanaa oo Ilaahay kaa baxshay ma ninkaasa asxaan u samaynaysaa? Marka wuxuu yidhi intaan u jeedo yiri isna u jeedo yiri bud waxaa la yidhahdaa mogtahay qabrigaa la yidhahdaa, wiilkiisa qabrigiisa intuu u jeedo anna masaartii saawirtaa meesha goysay aan u jeedo yiri, wallay ani asagama heshiino. Hadda Farmaajo dadka Soomaaliyeed intay asaga u jeedaan ilmihii la waayey intii maqnayd iyo dad la laayay, dad inta la dilay weliba badda lagu riday ay jiraan, waxaa waa dadka Soomaaliyeed waxbaa ka imaan doona meeshaas. Wax kasta filowa, ninkii garasho leh waa garan karaa wax badan. Dekanana waxaa waaye ummad haddaad ka gasho waa un tii timaada haba soo dahadeertee, laakiin waxaa fiicnaadeed inuu indhahaas ka qarsado meeshaas. Meel joogo uma aha, meel kuwa waa beristaan uma aha. Anna waxay ila tahay inaad maskii iyo ninkii wiilkiisa cunay oo is hortaagan waa Farmaajo loo jeedo iyo dadkii la la'yahay iyo Ikraan ay ka mid tahay iyo dad lamidahoo la waayey iyo dad la dilay inta loo jeedo. Waxaa waaye arrintaas arrin fiican maa, arrin qurxoon maa. Waxaan dhihi lahaa marka iyo rasaastii maarata musharaxiinta rasaasta inta maarata la rasaasiyey ay nin walba u jeedo dhibkii u geystay, macnaha waxaa wax qurxoon maa. Marka waxaan dhihi lahaa nin weyn meeluu jooga maa. Marka haddaan adduunku haddaan amarku amar arrin socota amar socdaa uuna jirin, haddii amar meel ka socda gaara moogi, laakiin waxa meeshaas kusii dhigay ama aad usii joogtaa waxaan u malaynaa waa garash yari waaye iyo qorshe yari iyo runtii taas aan dhihi lahaa. Balse waxaan kula tali lahaa inuu meeshaas ka tago. Amniga dalkan uma fiicna, asna uma fiicna, amnigiisana uma fiicna, ummadda amnigeeda uma fiicna. Dadkii dhibaato xasuusta dadkana waxaana falna inuu dhaca suurowda. Bar waxaa waaye dad baad qalbiyadooda dhaawacday, dad baad dadkoodii laysay. Marka waxaa fiicnaan lahayd inuu iska tago. Shalay Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif way ka tageen, waa joogeen dalka, ciidu cuqdo umayn saa waxay dileen iyo waxay dhaawaceen midna oo lagu soo eedeynaa ama daba yaala ma aysan jirin. Waxaan aaminsanahay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh meesha rabaan Xamar ka tegaya iyagoo lugeynaya, xataa haddaysan istaaf wadan, waa waxay ayay kasbadeen waa, laakiin dee dad lay lahaayeen ma dhici lahayn. Marka dakanaha aad gashaa mid kugu soo maqan, marka waxaan dhihi lahaa Farmaajow meeshaas kaga tag, meelaa joogto kuma ahan. Waa xaqiiq, waa taan sheega taas waa. Nin runta kuu sheegaan rabtaa, runtan kuu sheega, meel aad sii joogtaa abaalna kuuma ergo. Wuxuu yidhi Aadan Yabaal usoo aroor, abaalna kuuma ergene. Marka waxaa waa Aadan Yabaal usoo aroor, abaal kuuma ergene waa. Marka Farmaajo waxaan dhihi lahaa kuma ahan meelaad joogto meeshaas maaha. Gabadha walaashaana way kula hadasho, waxay ku leedahay walaalkiiba meeshaas meelaad sii joogto maaha, ilamana muuqatay ku tiri. Inta ay garatay inaad garatay, inta ay garatay inaad garato ay ahayd. Waxaan leeyahay marka Ilaahay ku waafajiyo, Ilaahay ku waafajiyo. Intaasaan dhihi lahaa, intaas ayaan dhihi lahaa. Waxaan maqli jiray nin baa wuxuu yidhi war nin haddii wax lagu sheegi jirna waa kuu sheegi uri, haddii lagu dili jirna anigu ku dili maayo, haddii wax lagu sheegi jiro waa lagu sheegay. Walle waa kuu sheegay, waa kuu sheegay, waxaan kuu sheegay say waxyiinaan kuu sheegay. Ummaddan abaal kama ergan, wanaag iyo sharafna cizana kuma aadan ag samaysan.
Dad Soomaaliyeed dhibaateysay, carruur Soomaaliyeed, saraakiil Soomaaliyeed, dakana weyn aad Soomaali aysan iloobi karin aad ka gashay. Wanaag kuma ergane. Waxaan ku dhihi lahaa Farmaajo meeshaas kaga tag. Mahadow, adna waxaan sugnaa waxay tahay, Mahad Salaadow, waxaan kaaga fadhiyaa waxay tahay eedeysanayaashii dadkii lugta ku lahaa gabadhii ina Tahliileed iyo saraakiishii kaloo la waayey iyo kuwad la dilay, gabadhii kaloo baar waxa lagu dilaya jaamacadda dhiganaysay oo sarkaalkii ahayd. Wax badanaa jira oo isdhaafsan. Waxaa lagaa rabaa waxaasoo dhan isdhaafsan inaad jawaab ka keento. Dadkii dhagarahaas ka dambeyna aad runtii aad keentaa lagaa rabaa. Haddii aad qarisana, maalin waxaa imaanaysa inaad adigana magaca iyo sharaftaada iyo cizigaada aababi'isay. Dadka anay soo dhaweeyaan ka mid ahay. Maxaa waaye, waxaa waaye dadka shalay la xanuunsanayay Ikraan Tahliil ayaad ahayd, saan ogsoonahay. Marka hadday dhab ka ahayd, maanta xaqeedu soo dhici. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ahaa ninka mas-uuliyadda iska lahaa, ninka ku fashilmay in xaqeeda hesho, asagoo markaas soo qaatay awoodo iga itaal badan ayaa yimid, anaa nafteedii halis ee gashay. Haddii maanta waa joogyaa, weli jaanis oo haystaa. Haddii uu cad nool yahay ra-iisul wasaaruhu, waxaan u malaynayaa inuu inta hadda uu ka faa'iidaysan karo in kiiskii Ikraan meydkeedii lasoo saaro, dib loo aaso, dadkii ka dambeeyana maxkamadda soo taago, ima dadkii kulugta lahaa ee qayb ka ahaa kiiskaas faahfaahintiisa iyo galdacwadeedkan dib loo furo, ee la dardargeliyo, la howlgeliyo, baaritaankii lagu dhaqaaqo wax loo baahan waa. Marka haddii caawa lacag iyo bangiga iyo meel aad adow aad ku socoto, ra-iisul wasaare, haddana iyo shaqada shalay mas-uulka ninka gacanta amniga gacanta ku haya adigoo ahaa, ra-isul wasaaraha dalka adigoo ahaa, weli awoodaad leedahay, weli inaad ka shaqaysiisaad leedahay, weli inaad baaritaankii la baaro ayaad leedahay. Marka waxaan rajeynayaa, ra-iisul wasaare, kolleyta anigu wax weyn kaa fili maayo, laakiin waxaan kaaga fadhiya waxay tahay bal shaqadaadii mid kamid a dembiyada la galayn oo adiga laftaada ay ka tegi doonto. Waxaa kamid a Ikraan Tahliil kiiskeeda xitaa ka fakamaysa. Ra-iisul wasaare laftiisu kama baxsana, sababtoo ra-isul wasaaruhu waa ninkii mas-uulka ugu sarreeyay dalka u ahaa. Kama saarayso awood uma lahayn iyo kama saarayso. Hadduu awood leeyahay, hadduu asiga waxa uu sheegaya inay Ikraan Tahliil ay xaq hesho u baahan yahay, hadda he has chance, uu haystaa chance. Waa in baaritaankii dib loo baaraa oo inta uu xilka uusan wareejin oo ra-isul wasaare kale aan la magacaabin, waa inuu laftiisa active uu ka dhigaa oo dib u magacaaba. Fursad uu haystaa. Shala duulaa Farmaajoa taagan, Farmaajo meesha waa ka baxay. Marka marsiha dhaafo. Haddii sheekadaad ahayd qawda maqashay waxna uu qaban oo qadaran lacag ka soo qaatay, kiiskaan afkaan cidda u gelinaynaa, dadka u beenguura ay tahayna, saaxiib, warkaas saasuu noqonaa. Hadda waxaan arkaya bangi inaa aaday, lacaga iyo booqasho inaad aaday. Ikraan Tahliil hawsheeda qabanayo, taasaa lagaga fadhiyaa. Mas-uulka dalka ugu sarreeyena adinbuu ahaa, amniga mas-uulka ahaa Ikraan markii la weynayo. Marka waxaan kaa rabnaa, ra-iisul wasaare, saaxiib, weli mid aadan ka fakerin waa eedaha aad lagugu eedo doono oo raadka xun reebi doona waa ka mid tahay. Haddaad mooday inaad eed ku lahayn Ikraan Tahliil, eedeeda qayb baad ku leedahay ilaa aad inta xilka aad hayso hadda aad wax ka qabato oo aada dhaqaajiso kiiskii, dhaqdhaqaaq fiican iyo dadkii ka dambeeyey aad keento. Weli waxaad tiri caddeemanaya, caddeemaha soo bandhig. Yaa hadda yaad ka cabsanaysaa? Cadeymaha soo bandhig, saxaafadda usoo bandhig, baare sare usoo magacaabo. Cabdullah Buule oo runtii nin sarkaal aad ugu kalsoonaha, shalayna maarata cadaadis haystaa jooga. Cabdullah Buulo kebay u dir, kiiskan lasoo baaro, baaritaan dhab ha lagu sameeyo. Waxaan leenahay baaritaan dhab ha lagu sameeyo, dib ha loo baaro, dhammaan dadkii ka dambeeya ha lasoo xiro. Yaa maarata dii ay sheekada tahay qadaraan lacag ka soo qaatay oo sheekadan inaan aniga Farmaajo waxaan isku ogay inaan sheekadan dadka aan riwaayad u dhigo, dee waa kano riwaayaddaas iska dhig. Laakiin annaga waxaan u baahanahay in xaqa aad shaqadii waajibaadka lagu lahaa mid ka mida waay. Haddii aad ka tagto kiiska Ikraan oonan shaqo bilaabinna, waxaad noqonaysaa taariikhda madow, meel madow u qoran tahay. Kuwii dilka geystay, falka geystana wax aad dhaanta ma laha, sababtoo ah xaquuqdeedii ayaad garab saartay. Maxaa waaya, xan badan waxaa jirta inaa adigu laftaada habacsanaanta kaa muuqatay sababteeda ay ahayd inay lacag ku siiyeen ama lacag lagugu siiyey sidii kiiskas loo baabi'in lahaa. Haddii si loo fiirsana, fasiraadaas waa imaan kartaa. Waxaa la arkaa haddii shalay uu aad ahayd Farmaajo uu culays ku saaraya, Farmaajo meeshan waa ka baxay, Xasan Sheekhaa jooga, kiiska hala furo, CID maarata waa inaad sarkaalka u magacawdaa, waa inaad saraakiisha maanta kiiska gala dacweedka la furaa, baaritaan la sameeya, waa in dhaqdhaqaaq la sameeya, waa in dadka loo xira hadda, waa in kiiskii open u noqdaa.
Marka ma aha laakiin saaxiib inaa kiis maarata gabadhii Ikraanta la yidhahdo loo hoosaasiyo, waxaan la yeeli karaa maaha. Waana runtii iyada lafteedu xujada koowaad oo runtii Mahad Salaadna agtaalna ay ka mid tahay. Waxaan rajeynaya insha Allah in Ilaahay xaqa waafajiyo oo Ilaahay xaqa tuso oo ay arrintan wax ka qabtaan. Ilaahay aan ka baryanaa. Waxay aan arkaynaa bal dalku halku u socdo, jihaad u socdo, markaas ogaan doonaa jihaad waddanku u socdo in cadaaladii waddadii cadaalad la saaray. Laakiin hadday ahayd islaanta gabadha maxay tiri? Hooyo, madiga magi kacsanaysay tiri mise way kicinaysa? Hadday ahayd kursiga lagula kaco oo kursiga laga kacsanayo, laakiin ay ahayd wax kale aysan ahayn, dee markaas waa marka sheeko weji kale lalo. Laakiin waxaan rajaynaynaa in arrintan ay noqoto mid laga shaqaysiiyo insha Allah, oo noqoto mid shacabka Soomaaliyeed ay runtii loo soo bandhigo dhagaarihii sidai wax ku dhaceen, sida oo ay Ikraan Tahliil halkii lagu aasay dib aas qaran dib loogu sameeyo, sababtoo dal gabadh dalkeeda u shaqeynayso, hay'adda u shaqeynayso qaranka, ay hay'adda u shaqeynayso qaranka cuntay. Marka hay'addii cuntay, marka waa in loo sameeyo aas qaran loo sameeyo. Waa in marka si dhaba arrinteeda oo gacaltooye leh oo soomaalinimo leh oo damiirka damiir wadaniyad leh, waa in gabadhaas maarata kiiskeeda loogu baarandiga la baara, baaritaan dhab ay heshaa, cadaalad ay heshaa, oo arrintan maarata si degdeg ah wax looga qabtaa. Waxaan rajeynaya in Ilaahay arrintaas uu furfuro. Waxaa kaloo runtii aan rajeynaya saraakiisha kale sida maarata taliyaha, la taliyaha arrimaha amniga oo kale, Xuseen Maxamuud Macalin, in asaga laftiisu arrintaas qayb ka qaadan doono sidii xaqa ay u heli Ikraan Tahliil, sababtoo gaboodfal xun oo ahaa Ikraan Tahliilna dhiiggeeda qof cafi kartaa ma laha, qof cafi kartaa ma laha. Waa dembi laga galay saraakiisha ciidanka qaranka o dhanaa dembi laga gala ah, waa dembi laga galay soo maarata isha shaqa ee nidaamka dawliga dembi laga galay, waa dembi laga galay maarata isha qaranka Soomaaliyeed intaba waa itaa. Marka waxaan rajeynaynaa inaan arrintan aan mid la sahshada aysan noqon, isla markaasna la dadaboolo aysan noqon, oo ay noqotaa mid wax laga qabtaa. Tanna tijaabi u tahay xukuumadda dhanay, waxay u tahay tijaabo lagu tijaabinayo bal waxay ka qabtaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay xaqa tuso oo ay arrintaas ay u fahmaan say wax u yihiin, maxaa culeyskeeda leedahay, waana halbeeg laga cabir qaato cadaaladda ay wadaan iyo shaqada ay hayaan ilaa heerka cadaalad ay ka taagan yihiin. Hadda waxaan ogsoonahay sida ugu fashilmay dadkii dembiga lagu eedeynayay oo uu ka mid ahaa Farmaajo, inuu laftiisu uu la mid noqon doono ra'iisul wasaaraha haddii aan laftiisu inta uu sii joogo aanan arrintaas uusan wax ka qaban, isla markaasina guddigii shala uu magacaabay iyo aan looma baahan. Waxaa loo baahan yahay baarayaal saxa oo arrintan awood la siiyo, baaritaan dhaba sameyn. Runtii waxaan aad ugu kalsoonahay ewelna cadaadis haystaan ogaa Cabdullahi Buulle Kabey, oon jeclahay kiiskan inuu baaritaan dhaba ku sameeyo. Cabdullahi Buulle waa dadka yar ee aqoonta fiican u leh baaritaanka, isla markaasna saraakiishiisa sare hore ee ciidanka booliiska general hadda ah, maarata xeryaha guud ee hadda qaranka ah. Waxaan jecelnahay in arrintan laiska kaashado oo si heer walow ee hay'adda CID du ay leedahay baaritaankaas, haddana waxaa loo baahan yahay oo kiisku yahay kiis dila inaan xataa lafteeda loo kala harin oo si dhaba loo baaro. Maxaa waaya tan waxay xataa aamin bax ku tahay si loo aamin lahaa ama dib dambe loogu aamin lahaa ama loola shaqey lahaa qeybaha kala duwan ee xukuumadda iyo maarata hay'adda sirdoonka qaranka, sida xataa loo aamin lahaa ama loola shaqey lahaa. Marka waxaan leenahay arrintan baaritaan dhab ha la sameeyo, si dhaba ha loo baaro si dadka Soomaaliya xataa u helaan kalsooni dhab. Ma aha keliya Ikraan hooyada iyo ehelkeeda qarabeed waxay ka maqan tahay, laakiin waxay ka maqan tahay dhan jiilka raba xataa mustaqbalka dambe inay ku soo biiraan hay'adda nabad sugidda ama hay'adda nabad sugidda magac dilka hay'adda nabad sugidda magac laga dilo. Marka laba iyo saddex qofood iyo shan qofood waxay ogaayeen, macnaha haddii mid ama laba fakatay ama saddex fakatay, waxaa la helaa qayb ka mid a oo lug ku lahaa. Marka waxaan leeyahay arrintan waxay u tahay halbeeg aan ku cabirno oon ku fiirno intee in la eg ayaa horta u diyaarsan yihiin inay dalkan cadaalad ay u timaado. Waa midda koowaad. Dadka ma waxa waa hanaan doonaya inuu dalka kursiga ka bedesho oo kursiga uun ku fariisto, laakiin ujeedkiisuba uusan ahayn in dhibaatada dadku ka tabanayeen iyo waxyaabihii lagu eedeynaya xukuumadda hore ma kuwa aan dan ka lahaynba oo halkiibay ka sii wadi doonaan. Su'aalahaas oo dhan waxay ka mid tahay su'aalaha jawaabtooda la heli doono waqtiga dhow oo soo shaq. Laakiin aniga caawa waxaan u qabanaa 90 maalmood oo u dhigan 3 bilood ayaan u qabanaa. Waa sanadkan inta ka dhiman. Macnaha maanta waxaan ku jirnaa May 26 aan ku jirnaa, June, July, August aan dhihi lahaa. June, July, August waa 3 bilood insha Allah. Haddaa December waaba qaldanaaba. June, July, June waxaa waaye afar, July iyo waxaa waaye August, adigu September, ilaa September, okay, 26 September. Intaasaan sugayna insha Allah. Kadib jawaabta cadaa noo soo bixi doonta dalkan halka u socdo iyo sida wax yihiin. Caawa halkaasaan barnaamijkeena kusoo gabagabayna. Waana Axmed Diid Caddaa, isla markaasna isku soo dubariday, idiin soo tabiyey. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa jawaabta aan sugna waxay tahay sagaal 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 3 bilood iyo jawaabtii bal kiiskii Ikraan Tahliil iyo xaalka soo biishoobo doon. Waxay noqon doontaa xukuumaddaani mid xukuumaddu dadka ka ridanaysa, laakiin xukuumaddan dadka u shaqaynayn iyo mid dadka Soomaali u shaqaynayso dhab ay ka tahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay uu waafajiyo sida qurxoon oo sharafta leh. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeynaa oon kaga hadlaynay magacaabista xilalka loo magacaabay, oon leenahay oon ku bogaadinayno, hambalyeynayno, iyo Mahad Salaad oo taliyaha nabad sugidda loo magacaabay. Isla markaasina waxaan leenahay kiiska Ikraan Tahliil wuxuu ku yahay halbeeg lagu cabiro halka ay cadaaladda iyo sida aad dalkan aad ugu tahay inaad dalkan si dhaba aad ula shaqayso dadka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaali rajada ay kaa qabaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.